Diyaaradaha dagaalka oo xalay saqdii dhexe duqeymo culus ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Khasaarihii ugu badnaay ee lagu gaarsiiyey duqeymaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada cirka Turkiga oo xalay duqeymo ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa xalay saqdii dhexe diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ilaa iyo shan goobood, kuwaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ajaanib ah iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa lagu qaarijiyey maleeshiyaadkii ugu badnaay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna duqeynta koowaad ka dhacday degmada Kunyabarow, waxaana duqeyntaas la eegtay xubno ajaanib ah, kuwaasoo la sheegay in lagu qaarijiyey ilaa iyo 7 xubin ee ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeynta labaad ayaa ka dhacday Sablaale, waxaana duqeynta lala eegtay xarun ay ku tababaranayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna lagu qaarijiyey maleeshiyaadkii ugu badnaay ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta saddexaad ayaa waxay ka dhacday aagga Jilib, halka ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku leeyihiin talismanka ugu badan gudaha Soomaaliya, waxaana duqeynta lala eegtay maleeshiyaadkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo shirka ka socday gudaha degmada Jilib. Duqeynta afaraad ayaa ka dhacday aagga Bu'aale, waxaana kooxdu halkaa ay ku diyaarinaysay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay ugu dhibaataysa shacabka Soomaaliyeed. Duqeymahan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.